Saa ujeediin, dhinacan waxaa taagan toddoba wiil, sidoo kale afar gabdhoodaa jiraan, laakiin maanta barnaamijka hore wuu ka duwan yahay. Afartan gabdhood way wada fadhiisan doonaan. Wiilashana waxaan weydiin doonaa qof kastaba inuu ku daba feelo waay gabadhuu ka helay. Waa isla arki doonaa gabadhee dad badan ku daba feeli doonaan, tee ewer usoo bixi doonto. Kadib gabadha haddii maybe kasoo qaad saddex wiil ama afar wiil ay ku daba feelaan oo gadaasheeda istaagaan, ayadaa waxaan siinaynaa cod. Waxaan leenahay saddex wiil waa kaa heleen, gadaashaada ay taagan yihiin, laakiin adiga un midaa la bixaysaa, mid ka dooro, kadib iskala tagaan leenahay. Okay, intaa bilaaban ka hor laakiin maan ku dhaho subscribe igu sharaf soma waxaa waaye waa u qalmaa umaleynaa. Okay, waa saartaa umaleynaa. Haddana waxaa soo dhaweynayaa gabadha ugu horeysa ee number one. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Gabadha ugu horeysa taa umaleynaa, waa ku soo dhaweynayaa.
Waan dhowahay.
Magacaaga inaa u sheegtaa raba dadka, waxaa qabatid iyo waxaa ka heshid.
Magacayga Maryam Maxmed. Sanuuley.
Sanuley tahay. Make up samaysaa mise cilaana sartaa?
Makeup, cilaan, wax kasto. Dumarkaa la qurxiyaa.
Okay, wiilasha ma qurxisid ma?
Wiilasha waa la qurxinaa, kii soo dhum waa la qurxinaa.
Okay, hobbigaaga ama waxyaabaha jeceshahay marka free time oo kale maxaa waaye?
Waxyaabaha jeclahay movie-ga inaa saaid u daawado. PUBG-ga oo kaleete.
PUBG dhishaa adoo gabar eh?
Haa.
Wow, okay, maxaa kale? Intaas lee waay?
Intaas le.
Wiilasha taagan hal mar ish ku hadbal waa ujeedaa mo imsaa waay? Toddoba mo?
Toddoba waa, way dham yihiin.
Ma isku kalsoon tahay adiga wiilal badan gadaashaada inay imaan doonaan waa umaleynaya, mise kasta waxaas leedahay?
Kalsoonideeda meesha ku imaaday.
Soo maaha? Dhib male, dhib male, waa isla arki doonaa. Aad umahadsan tahay. Kursigaagaa qaadanaysaa, afar kursiyaa taalo, kaa ku fadhiiso. Okay, haddana number two aa wacaya. Soo dhowo number two. Waa kusoo dhaweynayaa. Dadka marka hore inaad isbartaa rabaa, magacaaga, waxaa samaysid iyo waxaa jeceshahay.
Horta waan dhow yahay, asxaabtana waa salaamay. Magacayga waa Qaali, waxaan kusoo magac dheerahay Qaali Dumar. Waxaan ahay YouTube ley.
Maxaa jeceshahay waqtiga free-ga tahay oo kale? Maxaa jeceshahay ama hobbigaaga maxaa waaye ama hiwaayadaada?
Just fikradeyda oo si aan sii rajeynayo maxaa waaye in macnaha YouTube waxaas inaan iska qabto, social media adin oo macnaha.
Maxaa jeceshahay inaad hormarisaa tiri?
Ad social media camal in macnaha ka horumar aan ka gaaro.
Markaa free time marka waa fadhiisataa, waxaa ka fikirtaa inaad social media horumar ka gaartid le, wax kale ma samaysid?
Inaad taas ma ahan.
Kalsoonidaada ka waran? Wiilasha waa ujeedaa umaleyna.
Joodaa wiil qurux badan baa taagan, laakiin
Is leedahay gabdhaha kalaa joogan ayagana qurxoon? Is leedahay gadaashaada waxa way dad badanaa kaa heli doonaan oo leenkuu kuu dheeraan doonaa, ma is leedahay mise ma la ogaan karaa leedahay?
Maya, laakiin because ani kalsooniyaa isku qabaa. Midda kale qof buu tooqiisana waaya. Nin buu tooqiisu ka ciyaaraya.
Taas kalsoonidaada hayo.
Haa, kalsoonideyda leeyahay.
Aad amahadsan tahay, kursigaaga qaadanaysa. Okay, thank you. Number three aa soo dhaweynaya haddana gabadhii saddexaad. Okay, waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow. Asxaabtaas baraysa magacaaga, waxaa qabatid iyo hobbigaaga.
Magacayga waa Hibo, waxaan ku magac dheeray Boqoradda. Waxaan ahay tiktokerad. Marka hobbigayga waxaa waa inaan noqdo dhakhtarad. Dhakhtar.
Wiilasha waa ujeedaa, yes?
Si fiican.
Gabdhahan waa ujeedaa sooma, ayagana kuwa kula tartami doonaan?
Aad iyo aad.
Kalsoonidaad sidee waa? Mis leedahay wiilasha badan aday gadaasha istaagi doonaan, aday ka heli doonaan?
100%.
Waa isku kalsoon tahay?
Haa, 100%.
Okay, dhib male, kursigaaga number three ayaad qaadanaysaa, waa isla arkaynaa. Number four aa soo dhaweynayaa. Okay, waa kusoo dhaweynayaa marka hore.
Waan dhawahay.
Asxaabtina isbartaa rabaa. Be confident, be yourself. Magacaaga?
Xamdi Macalin Cabdiraxmaan.
Aha. Gabar macalin dhalaa tahay? Macalin dugsi miya ama macalin iskuul ama diinta miya mise yani waxa ka wada maadiga?
Macalin dugsi waa. Macalin dugsi waa.
Maasha Allah, dal culumaa tahay soo ma? Okay, maxaa sameysaa? Hobbigaagana maxaa waaye?
Haddadan waxba ma sameeyey, laakiin waxaan jeclaa inaan noqdo artist.
Aha. Artist kii wax sawiraya mise kii heesaya? Mogta ayaga dhan artist aa lalahay.
Waa kii wax sawiraya.
Aha. Ma jeceshahay inaad wax sawirtid? Maxaa sawirtaa badanaa?
Waan jeclahay sawirada iyo waxaas sawiraa.
Xayawaanka maa sawirtaa, geed maa sawirtaa, baniaadamka maa sawirtaa?
Waxaa ka Xayawaanaha xitaa waa sawiraa.
Aha, waa ku fiican tahay. Marka inaad sii horumarisa rabtaa?
Inaan sii horumariyo.
Kalsoonida ka waran? Wiilal badanaa taagan, gabdhana way taagan yihiin. Mise leedahay wiilal badan adiga gadaasha way istaagi doonaan mise?
Waa isdhaha.
Ya.
Waan rajeynaya inay gadaasha istaagaan.
Waa isla arkaynaa, dhib male. Number four kursigaa qaadanaysa. Okay.
Waa isla aragnay gabdhihii, waa la wada arkay, sidoo kale wiilashiina waa u wada jeedaa. Wiil kasta halala ugu wici doonaa. Waxaan leenahay okay, gabdhaha wada qiimeynaysaa, ti aa ka heshana gadaasheeda istaag, kuwa kaloo aa ka tagtana sababta ugu tagaysid waa inaa noo sheegtaa, soo ma? Let's go. Wiilkana ka bilaaba. Okay, adaa kusoo dhaweynaya.
Dhawaa.
Waa ujeedaa, toddoba wiiloo taaganaa ka mid tahay, afar gabdhoodna waa fadhidaa. Afartan gabdhood inaa wada qiimaysidaa rabnaa. Kadib ubaxa la siin jiray soomaana, ubax ma jiro maanta. Qofta adiga doorato dooqaada gadaasheeda baa istaagaysaa, okay?
Oo ku fahmay.
Isbar dadka marka hore.
Barasho wanaagsan asxaabteeda. Magaceeda waxa waaye DJO.
Gabdhahan aad u qurux badanaa qiimeyn doontaa, okay? Waxaan ka bilaabaynaa
Midigta marka bilaab isbedel.
Gabadhaasa ka bilaab, number one.
Aweesadan horta ma ka helin.
Abeeso.
Gabadhan ma ka helin, ha igu soo dhisin. Cajiina wareeji jirtay oo ku ogaa.
Adalkii jaadka wareeji jira.
Waa iska dhaafiyay waxaas. Maya, tanna ma ka helin. Adduunka naqshadaqa ugu jeclaa. Gadaashaada mana gabadhan ka helin.
Aha, okay.
Qurux badan tahay.
Gabadhana?
Tanna ma ka helin. Macalin dugsi waay.
Ma ka helin. Soo gabadhii hor istaagi doontaa?
Tan gabadhaas.
Ya.
Gabadhan.
Ya.
Gabadhan buuran.
Haye. Okay, dhib male, thank you. Gabadhaa ka gadaasheeda istaagaysaa. Okay, next, wiilka labaad, adaa number two ah. Ninkaas gabadhii doorta waa aragnay, gadaasheeda taagan yahay. Adigana qoftaa ka hesha unbaa gadaasheeda istaagay. Qofaa kaaga horeeya ma ahan, qoftaada aadaysaa, okay? Dadkaas baraysaa marka hore magacaaga.
Okay, magacaygu waa Nuur Cumar Xaashi.
Nuur Cumar Xaashi, waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhawaa.
Aha, wiilal badanaa jiraan, afar gabdhoodna waa taagan tahay. Waxaa samaynaysa waa ogtahay, soo maa?
May buuxdaan isku qabaynaa iyaga dhan buudka kula tumanaya kuwa.
Saasaa leedahay. Okay, haddii tii aad doortaan dad badan kula doortaan, hataa laga yaaba in adiga ku doorto, soo maa?
Insha Allah saas
Okay, dhib male. Gabadhaasaa ka bilaabaysaa. Haddii dooqaada tahay oo kale, waxaa leedahay dooqayga waay, gadaasheeda istaaga. Laakiin ayaga dhan inaad wada qiimaysid waay, tii dooqaada noqotona gadaasheeda istaagtid. Okay, soo ma?
Okay.
Okay, dhib male. Xaggaa kasoo bilaabaysaa, ku saaca.
Gabadhan maasha Allah aad bay u qurux badan tahay, laakiin aniga ma cajibin.
Aha, kuma cajibin? Maxay kuga cajibin, sababta?
Oo soo qof walba dooq buu leeyahay maaha.
Istaag bal adiga, istaag please.
Gabadhan aad bay u qurux badan tahay, saa kuu sheegay, laakiin way gaaban tahay no, anaa gaaban, fahantay? So markaa saas awgeed ima cajibin.
Soo gaabniyaa ku diiday?
Yeah.
Gadaasheeda ma istaagaysid?
No.
Dooqaada maa?
Yeah.
Okay, dhib male, waa fadhiisan kartaa. Next, adiga istaag. Number two la qiimeynaya. Okay.
Masha Allah, gabar dheer oo qurux badan. Ma waa usoo laaban karaa umaleyna gabadhan, waa soo marmaraya meelaha dhan soo maraya.
Marka ayada waxaa leedahay holdaa gelin doona.
Waa usoo laabanaya.
Okay, ii fadhiisa, dhib male.
Okay. Gabadhan sidoo kaleeto waa yara gaaban tahay, saa kuu sheegay, anaa gaaban, fahantay? Gabar gaaban ima cajibin.
Dooqaada maa?
Yeah.
Okay. Number four, istaag adiga.
Gabadhan waa culumo, so maantay dhalinyarada maanta joogto culmo un baana, fahantay?
Maxaa culmo ilmaha ku like haddii guur timaadoo kale, haddii xataa ciyaalka xaafadda tahay, waxaa jeclaan lahayd gabar ahludiin oo ilmaha ku korisa, mogtahay? Lagama fikiro uun inaa qofta sariirta aadaysid iyo this time lagama fikiro, waxaa laga fikirayaa ilmaha.
Nolosha 2023 la maraya, ma fahantay? Adduunka caalamka update buu noqday. So gabar waxaa la rabaa madaxa masarka ku xirnaysa. So Gabadhan ima cajibin, yeah.
Arta adiga? Gabadhan ma rabtid? Dooqaada maa?
So ani gabadhan aan doortay.
Okay, gabadha la doortay yaa waay?
Number two.
Number two aa dooratay.
Yeah.
Okay, dhimale.
Yeah.
Iska fadhiiso. Gabadha adiga dooratay gadaasheeda istaagaysaa, okay?
Okay.
Thank you. Okay, number three, soo dhawo.
Thank you, bro. What do I?
Silsilada ku xiran maxay?
Thank you.
Soo dhawo.
Halka xaafadda iska. Thank you, bro. What do I? Magacaygu waa Cabdixafiid Xasan, oo ku magac dheer Mudug Boy.
Mudug Boy waa kusoo dhaweynayaa. Wiil badanaa taagan, gabdhana way taagan yihiin. Maanta waxaa waaye gabadha aa ka heshay gadaasheeda istaag waaye. Gadaala ka arki doonaa adiga dooqada intay noqoto oo gadaasheeda istaagta, hadhow inay kugu boodo waa dhici kartaa, laakiin waa isla arki doonaa dooqeeda ayada markeeda. Laakiin hadda waqtigaagaa la joogaa. Afarta gabdhood waa ujeedaa, sooma? Kor ka fiiri hal mar. Waa ujeedaa maleynaa?
Wada jeedaa.
Dooqaada ku jirtaa, soo maa?
Yeah.
Gabadhan ka bilaabo.
It's fine. Thank you, bro.
Aha, ku soco. Istaag. Gabadha la qiimeynaya markasta inay istaagtaa jeclahay.
Stand up.
It's okay.
Yep, ajaib.
Waa soo laabanaya, way fadhiisanaysaa.
Ya.
Waa soo laabanaya.
Okay.
Kusiisa dareemsa.
Gabadha kale istaagto.
Wallaahi nibcadan waxaa waaye ninkii helaa nasiib la ku dheh. Laakiin way ii fadhiisanaysaa.
Ya, way fadhiisanaysaa. Imsaan la fadhiisanaya? Bismillah, hay.
Kan baagaa samir rabaa.
Number 3 amuraysaa, istaaga baayo, waa lagu qiimeynayaa.
Iyo gabadhan qalan joogay way dhex yartahay, way qurux badan tahay, laakiin dooqayga maahan, sababtoo ah way caatoon tahay. Aniga waxaan yar rabaa gabar iska yar kuusan, ma garanaysaa?
Dadka kuusnaa ka heshaadi?
Ya.
Soo dooqaada maa?
Ya.
Ceebteedan maxaa tiri?
Just way dhuuban tahay lebis, laakiin sidoo kale way qurux badan tahay.
Soo cayilaa leedahay.
Ya, subaxdii quraacda basata bisle.
Okay, dhima leh, fadhiiso. Gabadhaasaa maraysaa.
Balmaal maxaa leedahay? Tan waa iska yar, waxaa weeyaan cajiinka deriskay wareejisaa baan malaynayaa.
Cajiinka dariska wareejinaysaa, maxaa u tiri?
Still waan qiimeynayaa, waqti yarsi. Maadaama xijaab gashan tahay, anigaa iska cayaal, ma garanaysa, xaafadeeda, saas darteed waa dooqaygaba.
Ya.
Waa dooqayga, maadaama aniga cayaal xaafada iska ahay, maadaama iyadu xijaab ay wadato, waa qaadanaya, dooqayga weeyaan.
Aha. So labadan gabdhood waa in soo laabanaa tiri, taasna waa qaadanaa tiri. Hal un inaad dooratidoo gadaasheeda istaagtaa la rabaa. Gabadha gadaasheeda istaagaysaa, brother.
So, Tan.
Ya. Kuma maqlo.
Gabadhan baan ku odhay.
Gabadhaas?
Ya.
Okay, dhib male, gadaasheeda istaagi kartaa. Thank you very much. Aha. Next. Magacaaga iyo marka hore.
Dhawahay. Magacayga waa Jaani Darmaan.
Aha. Gabadha waa ujeedaa?
Aad iyo aad.
Wiilashiina way badan yihiin.
Waan arkaa, waxbay sugayaan, waxba heli mayaan ila tahay.
Tartanku waa adigyaa soo ma?
Xaaladay ku sugan yihiin dadka hay.
Dhinaca jaashan ka bilaawda, dhinacaas maa kasoo bilaabaysa, intaa ka bilaabaysaa?
Caadi, xaggan kasoo bilaab.
Xaggaas ka soo bilaaba, ku soco.
Bal waayi.
Ku soco. Okay.
Bal kor u kac, bal kor u kac inaad er. Allahayow adduunyada.
Maxaa gabadha saa fiirinaysaa?
Ma qoftan ma ii cajabin, iska fariiseedo.
Aha, sababta waa inaa noo sheegtaa. Okay, maxaa u helweysaa?
Waa idiin sheegaya.
Ha.
Horta dadku waa kala dooq, waana kala dabaanad. Wax dabaanad uma hayo dooqeeda.
Ya.
Haddii xataa iyada dooqeeda teed, wax dabaanada ma hayo.
Dooqaada miyaa mise maaha?
Ma aha.
Sababna uma haysid?
Ma sabab ma dad lagu dhiiqa ii gelinayna, sabab waayo. Ma waayo.
Ma rabtid qoftaa gadaasheeda, ma istaagaysid?
Maya, maya, maya.
Okay, dhib male.
Sababa jira aawadood.
Okay, sababta nooma sheegaysid?
Haa, waa idiin sheegay haddaad doorataan.
Maxaa waaye?
Waxa weeye rug reera degan yahay lama dego. Meel la degan yahay. Dee haddana dadka waxa weeye ariga kaga darsamayo, geela iskaga kin walaaqmayo, subadda iskaga kin waa qaad wey. Waa kaa.
Marka maadaama wiil taagan yahay, waxaas leedahay ama?
Maya, maya.
Laakiin ayada dooqay leedahay, hadhow chance waxaan siin doonaa dadkan gadaasheeda taagan, hadday badan yihiin xataa mid ka dooro. Iskuma kalsoonid miya inay ku dooran doonto ayada?
Maya, waa u furaya suuqaas. Kama hortaagna aniga.
Laakiin ma rabtid inaad tartan isgelisid?
Maya, maya, kuma jiro aniga.
Laakiin meesha istaagtid wiil kalaa soo istaagi doona, ha iloobin.
Aniga dir baa waxaan ku iri wey.
Okay, dhib male.
Waay.
Waa ka socnay, dooqaada maa qoftaas.
Okay, bal waay. Bal dhex yara istaag, istaag, istaag. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, yaa nooga kor kaxeeya. Aaday, aaday, sharaf dhibatay. Iska fariiso, iska fariiso.
Dooqaada maaha?
Dooqayga maaha.
Aha, sababta u sheeg. Ayadoo istaag inaa u sheegtaa rabaa sababta weliba.
Ayadoo istaagana.
Because ayada weli ku soconaa mugtahay.
Iyadoo istaagana u sheegaya biyaha.
Ha istaagto.
Bal istaag, istaaga, kuu sheeg sheega waxay. Gabadhan waxaa weeyaan horta xoogaa kastoo waa iga dheer tahay. Waxa weeye meesha haddana weli lama soo saarin kaba dhowr mitir moog dadka gaagaabanoo sida u dhaamo. Marka ma iga dheer tahay, qof iga dheerna ma raaci karo.
Aha, marka dooqaada maa maadaama ay kaa dheertahay?
Dooqayga ma, dooqayga ma.
Okay, next.
Maxaa gabar naga dheer istaag. Haaday, haaday, ruwaatan waxaanu raadinaynaa gabal iyo dhacaya waa beriya. Cajab, maxaa ku daba taagay?
Ninka taagana fiirinaysa inaad tartami kartiin kale.
Wallaahi billah. Inaan ku qaban doonaan u malay. Alla wuxuu maxay wax la soo kacday. Iska ma u sheegaa waxyaalahan uga tegey?
Ma ka tegaysaaba?
Iga daysid, waa tegaya, weli bisii joogay balaayaa taagan.
Usii sheeg intay taagan tahay fadhiisan.
Waa u sheegaya. Waxaa kaaga jira sababo jira awgood. Sababo jira aawadood waa uga tegaya qoftaan. Qoftaan wallaahi billah qalbigan waxbaan ka oranaya, hadda afkan waxbaa idinka dhahaya.
Waa kala labo miya?
Ha, waa kala labo. Xaaladaha ku sugana.
Isla hadsii.
Waa isla haysiyaa.
Ha.
Hata meel kale reerka loo rara ma furnaan u malaynaya.
Maxaa ka wadaa?
Waxaa u malaynayaa meesha loo noqonayo wey.
Marka?
Marka waxaan leeyahay daa iska fadhiisato, Ilaahay isagaa faxalo feeraha buuxshe.
Dooqaada ma?
Maaha, waa afka ii gelin wax kale haddee.
Number 4.
Alla nabal, istaag, istaag, istaag. Waasan hadduu barya aduu kuu baryey. Jabaale bay iga dheerta, waa iga dheerta, meel kale loo guurana male.
Waa guri kartaa, waa bedeli kartaa go'aankaaga, don't worry.
Go'aankii waa bedeli karaa?
Of course.
Inaa bedelaa ballana. Yilkadeed.
Haddii dooqaada tahay, laakiin gadaasheeda waa istaagi kartaa.
Meel aan uga socdo qoftaan haba yaraatee ma jirto.
Meel aan uga socdo male.
Haa, sababa jira aawadood. Sababaha idiin sheegaa.
Ha.
Anagadiisaan la badan yahay. Waxaan qoftaani waa rug bannaan, waa meel bannaan, boos bannaan wey la ciriirsan karo. Ma fahmin.
Ma adiga ayadaa qiimeynayso dooqaada ku fiirinaysa mise gadaasheeda ma bannaan tahay ka fikiraysa?
Maya, Dooqayguna waa iska rooba, waxa weye nin weynu ma dhergo ilaa geel loo qalo. Waa soo wada marayo, ma aqaane, ma noo daysa iyada. Iyadaan ku haystaa. Waana dooqayga.
Okay, gadaasheeda istaagaysaa.
Gadaashaan istaaga, iyada intaas iga doonaysaa walbe.
Okay, diyaar maho, iska fadhiiso.
Waa culummadii ha ha.
Thank you.
Niyo bahalkaaga madow.
Okay, hadda waxaa waa gabdhihii dhan gadaashooda waa la istaagan yahay, laakiin weli saddex wiilaa dhimana umalaynayaa. Soo dhowo brother, soo dhowo.
Waa dhawaay.
Dadkaas baraysaa ka hor intaad noo sheegin gabdha gadaasheeda istaagi lahayd iyo kuwii ka tegi lahayd. Magacaaga?
Magacii waa Sidka.
Zaki?
Siidka.
Sayidka. Okay, gabdhaha ujeedaa?
Aad weyn.
Dooqaada way ku jirtaa soo maa? Gabadhii gadaasheeda istaagi lahayd ma go'aansatay mise waa isla arki doonaa, waa gadaala ka go'aamin doontaa?
Waa go'aansaday.
Waa go'aansatay, waa isla arki doonaa, laakiin marka hore ilaan afaraa fadhidee midlay gadaasheeda istaagi doontaaye, kuwa ka tagtay waa inaa noo sheegtaa sababta. Gabadhaasaa ka bilaabaysaa, ku soco.
Ma istaag waa. Horta way qurux badan tahay. Laakiin size-kayga ma aha.
Size-kaaga yacni size saan ma ka wadaa mise saana ka wadaa mise intee?
Like level.
Ya.
Levelka ka hadlaa.
Aha, level reer magaalnimada miya mise?
Reer magaalnimada dee. Meeshaa joognaa masaaj maaha.
Yaa reer magaal ayaa yaa dambeeya hore?
Anigaa dambe, ayadaa reer magaal. Because Ceylon ay joogtaa.
Ya.
Ceylon ay joogtaa.
Intee joogtaa?
Ceylon ay ka shaqeysaa soo ah.
Oh, haddii ayaa maqlaysay markay dhahey salon ka shaqeeya.
Marka dee waa mahadsan tahay.
Marka maxaa ku diiday?
That's just macnaa ma jecli. Ma ku haysta dee.
Okay.
Yaa carabta istaag.
Gabadha labaad.
Waa mahadsan tahay. Ma ku haysti.
Ya.
No.
Waa inaa ogaataa sababta laakiin.
Anaa qof baa cad saaxiib. Nin meel u caddaa ah.
Aha, laakiin anagana xaq waxa u leenahay qofkii ka tagtay sababta ugu tagtay waa inaa ogaanaa, tii aad dooratay sababta u doortay inaa ogaanaa.
So ma ku haysti bro.
Ya.
Ma ku haysti.
Dooqaada maa?
Dooqayga ma.
Okay, iska fadhiiso. Number 3.
Soo dhawo. See tahay? Maasha Allah, horta waa shidan tahay. Laakiin gaari baa ku agtahay.
Ya.
Gaari baa agtahay naagta.
Nin gadaasheeda taagana gaari ah miya? Kama helin?
Kama helin dee.
Dooqaada maa? Iska fadhiisaa leedahay.
Ah, waana mahadsan
Okay, number 4 marweynaa.
Way shidan tahay. Waa dooqayga.
Dooqaada waa?
Waa siskii.
Ayadaa gadaasha istaagaysaa?
Must waa.
Okay, dhimale, aad mahadsan tahay, thank you. Inkastoo tartan adag jiro, wiil kalaa taagan, ha isdagaalin haddiya, ayadaa go'aanka qaadan doonta qofkay dooran doonta. Wiilka xiga, soo dhowo.
Waan dhawaa.
Magacaaga?
Magacayda Xasan Cabdi Ibraahim aan lahaa.
Gabadhii gadaasheeda istaagi lahayd oo dooqaada ah isla arki doonaa, okay?
Meesha waa la taaganaya kulley, bal dooqii meesha ku jirta markaa.
Okay, ku soco, waqtigaaga waay, qaado waqtigaaga. Number 1 waa istaagaysaa.
Kor istaag kaxo, waan ku qiimeyn bal.
Ku soco.
Horta gabadha waa usoo laabanaa.
Ya, waa soo laabanaysaa, okay, dhib male.
Fadhiisa xoogaa. Kor istaag bal xoogaa, fiiri bal. Horta gabadhan dooqii maaha. Waxay dooqii ku yahan waxaa waaye, horta anaa TikTok isticmaala, social media anaa isticmaala. Marka ma jecelino qof social media isticmaala.
Keligaa inaa meelaha walaaqata arta, ayadana guriga.
Haa, saas rabaa.
Soo dooqaada.
Dooqii maaha, iska beri.
Okay.
Kor.
Istaag.
Horta aan gabar gaaban dhanka meele. Midda kalena gabar daktarad ah ma jeclaani, dooqii maaha. Okay.
Dhaktarad weli ma noqon, way noqon rabtaa un.
Waa noqon rabtaa Ma ma dooqii ma Ha u sheegin islaan gaaban.
Ah. Waa ka bedeli kartaa haddii ku heshiisiin. Okay, next.
Baa kor istaag. Horta maasha Allah, gabadhan gabadh iska yar quruxsan, maadaama culum ay tahay. Culummo dadka dhanaa jecel, laakiin ani dooqii maaha.
Maxaa ku diiday?
Macnaha culum way tahay, laakiin suuradda ima qancin. Nin walbo dooquu leeyahay. Okay.
Yani everything packageka waxa way kama helin.
Kama helin.
Okay.
Iska fadhiso.
Iska fadhiiso. Mida kuu dhiman waa kusoo laabanaa tiri, I don't know.
Digee horta. Kormirkaan aan waran anaadi. Horta gabadhan dooqii waaye. Macnaha waxay dooqii ku noqotay, macnaha naag karti leh uma ayaa maaragtay, haddii ay guursanaa karti umaa la guursadaa. Marka gabadhan dooqii waaye, iyada gaasha istaaga.
Kartida goortay aragtaadi?
Macnaha haddaa maqlaha waxaa waan kulli soo wala hadlin, macnaha hadalkaa ay qanci, qofka hadalkiisa ku qancaa sooma. Marka jag baan ku yeetan.
Intii yaroo hadashaa waxaa ka dhex dareentay karti.
Ahey.
Soo gadaasheeda istaagaysaa, laakiin se dhow og tahay ayada dooqay leedahay.
Kulley dooqa idaa garanaysaa.
Laakiin gadaasheeda dad badan istaagan soo ma? Waa laga tagi karaa, qof kale waa la dooran karaa, adna waa lagu dooran karaa.
Xuur yaraa taagan waa iska doo istaaga.
Ya.
Xuur yaraa taagan waa iska doo istaaga, laakiin.
Okay, waa isla arkeyna.
Califkaan.
Okay, next. Hal wiilaa haray. Waa kusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo?
Magacayga waa Farxaan Maxamuud Axmed.
Dooqaad waa taqaana soo ma?
Diyaar ahaa.
Ku soco.
Aad u qiimo ahaydan.
Sabab?
Anaa kaawiyada waa kaawan tahay.
Amayb kaa dheertahayba. Ya.
Ya.
Dooqaad ma?
Dooqayda ma.
Okay, iska fadhiiso. Number two, step.
Istaag muriife.
Ku soco. Dooqaada ma tahay? Gadaasheed ma istaagaysaa?
Axmedan dooqayda waa.
Ya.
Dooqayda waa.
Dooqaada waa.
Ah.
Gadaasheeda istaagaysaa? Dhib male, thank you. Okay, so saa u wada jeedna waxa weeyaan saddex gabdhood miya? Laba laba qofaa gadaasheeda taagan soo ma? Gabadha number one oo kale laba wiilaa gadaasheeda taagan. Gabadha number two laba wiilaa gadaasheeda taagan. Number three hal wiil bisaa doortay, hal qofaa gadaasheeda taagan. Number four gabadha sidoo kale laba wiilaa gadaasheeda taagan soo ma? Okay, adaan kusoo istaajinaya, soo dhawa baay. Wiilasha gadaashaada taagan oo kale qofkii dooqeeda isla arkayna. Okay, adaan kusoo kicinaya, soo dhawo. Mise wiilaa ku dooratay?
Labo.
Laba wiil. Ma umalaynaysa inay ku dooranayaan? Ya.
Ma u malaynaynin.
Aha, adoo kalsooni isku qabtay waxaas leeyaad ma ogaan karo. Ma faraxsan tahay?
Waa faraxsanahay.
Okay, labada ayada dooratay intaad soo istaagaan. Labada ayada dooratay. Labada wiil waxa aday ku codeeyeen, gadaashaday soo istaageen. Waxay ka dhigan tahay in yani way kaa heleen labadaba, soo ma?
Sax, way iga heleen.
Labadan wiil mid waa la tegaysaa, midna waxaa waaye guri keligiisa aadayo. Yaa dooranaysaa labadan? Labadii ku doorato waay. Ya, wiilkanaad dooranaysaa. Okay, inta soo istaag. Kanaa la doortay, waa ujeednaa. Wiilkan maxaa ku diidaa la dhahay?
Hadalkiisa.
Ya.
Ma isfahmayna waana isaga.
Maxaa ka wadaa?
Luuqadiisa dee wuxuu ku hadlaayay. Miskiinayna ma Haa.
Yani lahjada adag miyaa? Saasaa ku diidaa?
Saas ku diiday.
Wiilkan maxaa ku dooratay?
Wiilkana waa dooqayga dee.
Dooqaada waay. Okay, maxaa leedahay wiilkan? Way kaa tagtay gabadhan, yani wiilkan ay dooratay waa iska caadi. Maxaa leedahay laakiin?
Kumaa laga tegay?
Ya.
Waa ma xagga doorashada ma dhacday?
Ya.
Doorashadii miyay dhacday?
Weydii ayada, yaa dooratay dheh.
Meelaha kooseeya ayaa dooratay.
Yarkanaa doorta.
Haday haday, sharaf dhimata waraawa qolyaa u codeynay maanta o dhan. Waa garat, way sababta aad meesha nagu wanjalayso.
Okay, thank you. Wiilaa la tartamaysay, waxa waa aday ku dooratay, see dareemaysaa?
Wallahi I'm so happy. Waa faraxsanahay.
Ma ka filinaysay mise waxaas leeyahay dhib male iskaga qaado?
No.
Nasiibkaaga fiiri leeyahay.
Nasiibkayga miya? Laakiin hal ma aragtay, marka afar naag aragtid, mid baa dooqaaga, ama waa guuldaraysanaysa ama waa guuleysanaysaa. Anyway, laakiin nin kalsooni isku qabaa.
So okay atiin waa israaci karta sooma?
Waa la dhuumanaa hataa.
Okay, next waxaan u wacayaa number one, gabadha number one aan u wacayaa, gabadha number one. Soo dhawo.
Waan dhawahay.
Aha, imse wiila ku dooratay adi?
Labo.
Laba wiila ku dooratay. Ma rajeynaysa inay ku dooranayaan ama?
Ah, kalsooni ku imaada meesha.
Ya.
Kalsooni.
Kalsooni aa ku imaaday. Okay, labada wiil aa u wacayaa, inta istaaga labada wiil gabadha dooratay. Hal su'aal aan ku weydiinaa: labada wiil dooqaada ma ku jiraa mise dhinaca kale ku jiraa?
No, inta dooqayga inta ma aadaye, inta le waay.
Kuwii ku doorteen lamidka dooranay baa leedahay.
Haa.
Dad markii horeba ayago i fiirina iga tagay, maxaa u doorana baa leedahay. Wiilkee noogu dooraysa labadan? Labadaba way ku doorteen, of course way kaa heleen.
Labadaba ma la isku qaadan kara, laakiin midaa la qaadan kara sabaa.
Ha, yaa noo dooraysaa?
Soo ragga cad, nimanka cadcadka kama helin, laakiin wiilka madow waa la tagaa.
Wiilkan?
Haa, nin madow dulqaad uu leeyahay la sameeyo. Ninka madow waa la tagaa.
Wiilkan ma madow marka? Yani labada haddii la fiiriyo.
Maahan, labada haddii la fiiriyo wiilkana xoogaa.
Madow. Okay, dhima leh, dhinaca soo mar. Wiilka laga tagay wiilkan waay. Aha, caddaanta maanta way ku ceshimas leedahay mise?
May, dhib male.
Ya.
Insha Allah waqti kale nasiibkayga saacidayaa dhan weli. Waa wax dhibaato ma laho.
Maxaa leedahay gabadhan? Waa luus garaysa maa leedahay? Qof boqora ka tagtay maa leedahay? La hadal bal hamar, microphone qabsanaysa.
May, waxaa leeyahay maadaama aniga first time aad dooqday, laakiin haddana qofku waxa waa choice iyo dooquu leeyahay, moogtahay, lama caburin karayo. Marka waxaa leeyahay congratulation, waan hambalynayaa iyada inay kas dooqdayba.
Ma ka shalaanaysaa in markii hore doorato mise?
No, just dooqaygay ahayd, laakiin iyada dooqayga uu noqon waayo. Just waa bini'aadamku kala duwan yihiin, moogtahay. Aniga waan dooqday, iyadana way dooqan weyday, marka wax dhiba ma laho, no problem, yeah, it's fine.
Dhima leh, thank you very much, waa mahadsan tahay.
Ana beliya baxayaa soo bax.
Of course, qof ma welihid, maxaan samayn karnaa? Wiilaa kula taagna bilaay kasta hoos miska leed amay qofkaas ku yaacdaa mise?
Ma waa isku kalsoonaa. Haddii nin walba dee kalsoonidiisu uu ku imaanaa, soo maaha? Marka ragga waxba isma dheero, laakiin gabadha dooqeeda noqdo waa ku faraxsan inaan dooqeeda noqdo.
Inaa adna dooratid ayadna ku doorto, ku faraxsan soo?
Aad baan u faraxsan, maasha Allah, gabar qurux badan waa dhamaystirnaa lahaa.
Okay, dhima leh, aad mahadsan tahay, labadiina baa mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Gabadha labaad, number two, adaa ku wacaya. Labadaad wiilna waa soo dhaweynaya ayagana inta soo istaagaan. So gadaashaada waxaa soo istaagay labadan wiil, see dareemaysaa? Ma umalaynaysa horta in wiilashan ku dooranayaan mise waxaas lahayd mise ka badanaa rajeynaysa?
Qof buu dooq buu leeyahay, caadi way, qof buu qofku doorto, laakiin just rajo waa lahaa, laakiin macnaha iska caadi isku noqota.
Dooqada ma ku jiraa labada mise?
Ah, dooqayga aad iyo aad.
Wuu ku jiraa. Okay, labadan wiil aa gadaashaa soo istaageen. Magaca wuxuu ah?
Nuur.
Nuur. Wiilkan wuxuu ahaa?
Farxaan.
Farxaan iyo Nuur, yaa dooqaada, yaa la bixisa adi?
Horta ani waxaa ka helaa wiilasha dhadheer oo sanka dheeraa ka helaa, oo macnaha laamiga lala mari karaa ka helaa. Wiilkana dooqayga, wiilkana xushay.
Wiilkana dooqaada?
Ha, wiilkana dooqayga.
So wiilkan ma rabtid?
Wiilkan la rabaani.
Wiilkanaa doorata. My brother, maxaa leedahay?
Dhib male, waxaas caadi waa dhacdaa.
Ma ka shalaynaysaa inaad dooratay mise okay waay?
Ma ka shalaan, ma ka shalaan, waa u qurxanta, saanay ku qurxanta.
Weli haddii dooro lagu dhihi lahaa waa dooran lahayd?
Weli waa dooran lahaa.
Ayadana waa kudu diidi lahayd.
Dhib male.
Okay, dhib male, keligaagaa bixaysid. Okay, dhib male. Wiilkan qof waa dooran waayey, wiilkanaa dooratay. Maxaa leedahay qoftan aday ku dooratay? Ma umalaynaysa inay ku dooran doonto? Wiilkan waa kula taagnaa, inkastoo rag yaraan malahan la dhahay.
May, markaan gadaasheeda istaagayo kalsooni buuxda isku qabo maaha. Marka waa ogaa inay dooranayso.
Waa mahadsantihiin, thank you.
Adaa kusoo istaajinayaa marka hore wiilkaa joogo. Saddexdii wiil keligooda baxeen, soo laabta, ayagaa chance siinaynaa. Okay, saddexdan wiil waxaa waye saddexdii keligooda baxeen waaye. Wiilkii ku doortana waa kan, soo dhawo, inta istaag adiga. Magaca boqoradda waa soo maa? Boqoradda waxaa waaye qofka ugu chance fiicanaa kaa dhigaa. Hal wiilaa gadaashaa taagnaa, halka wiilaa saa ku doortay mugta, adiga ma door, adiga dooqa lahaan kartaa.
Sax.
Wiilashan daday doorteen, laakiin dadkii doorteena ku dhowreen ayagana, ma fahamte? Waa lagu daadi, ma fahamte? Laakiin ayaga gabdhaha kale waxay lahaan laba choice, laba qof. Adiga laakiin saddex wiil aan soo celiyo keligooda baxeen iyo wiilkii keliga yacni gadaasha istaagay, laakiin choicekadaa iskale hadda, choicekadaa iskale.
Waan kartay.
Afartan wiilkee dooranaysaa? Ka intii soo istaajinaysaa ya?
Iska fiirin karaa.
Iska fiiri, iska fiiri, timekaaga haystaa, ku soco, weliba ku warwareeg ya. Dhib male, ii soco, dhigi kartaa artid.
Abu wareegso bal wax yar.
Sida maruuxadda.
Haa, sida maruuxadda wareegso.
Waa wada jeeda soo maa? Yaa dooqaada ah? Yaa inta noo keenaysa adi? Intii soo istaaji weliba qofka dooqaada ah.
At least kanaa isku dooqnahay.
Ya.
Because kanaa isku level nahay.
Kee?
Kan.
Wiilkii gadaasha istaagnaa leh. Intii ma adiga sababta ku doortan waxa waa tiri wiilkan.
Sababtan ku darta waxa waaye dee waa qof Magaalada la mari karo.
Dharka inay sii Ridwaan. Adaaba ugu jiifee dadka u danaaninosaa dadka inay siibto maarata.
Kee kaas?
Adi maxaa ku doorat? Maxaa labaaba lii doortee?
Aha, su-aala ku weydiiyey.
Waa qof ay magaalada la mari karaa. At least wuu shidan yahay. Maasha Allah.
Kastoo aan waxaas leedahay waa isku dhowdiin macnaha. Dhimale, aad mahadsan tahay, thank you very much.